Premier Bank oo magaaladaasi laga hirgeliyey. Xasan Maaldhidar mar kale.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayo bangi caalami ah oo la yidhaahdo Premier Bank, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha baanka dhexe. Ugu horreyn, guddoomiyaha Premier Bank Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa sheegay in ay xilis ka saarayaan deganaanshaha dhaqaalaha dalka, isla markaana ay ka go'an tahay inay wada shaqayn yeelanayaan baanka dhexe ee Somaliland.
Maamulaha guud ee Premier Bank si uu warbixin kooban inayga siiyo dhammaantiin Premier Bank, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Premier Bank waxa uu markii koobaad suuro geliyey in internetka ay macaamiishu wax ka iibsan karaan. Waxaynu ognahay oo aanay naga qarsoonayn in Premier Bank suuro geliyey markii koobaad taariikhda in macaamiisha loogu daabaco laguna siiyo Mastercard iyaga oo Hargeysa jooga.
Nidaamkan uu bankigu ku shaqaynayo annaga ayaa culimo ahaan u saxnay, waana nidaam waafaqsan shareecada.
Waxaan xasuustaa mar aan ahaa ku jiray businesska xawaaladaha, dhalinyaro badan inay ii iman jirtay oo odhan jirtay kaadhar baan u baahanay, ma noo samayn karaysaa? Waayo inta markay samaystaan website-yada iyo waxyaabaha ay uga baahan yihiin in internetka isticmaalaan, kaadh ay ku isticmaalaan may haysan. Markaa unfortunately imika Premier Bank baa suurtageliya.
Sidoo kale wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha baanka dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale ayaa dhinacooda sheegay in xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan daahfurka bangigani caalamiga ah ee Premier Bank.
Waxaanu xukuumad ahaan soo dhoweynaynaa daahfurka baankan cusub ee Premium Bank. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka tis qaaday oo ka galay Ilaahay mahaddii nabad iyo nidaam wanaagsan. Kuwaa la'aantood ma suuro gasheen in shirkado ganacsi ay halkan ay isku soo aaminaan ama ay isku ballaadhiyaan.
Haddaanu ku soo dhowaado khudbaddan, yacni madashan qiimaha badan aynu ugu wanqalayno Premium Banka, runtii waxa weeye bangiga dhexe waxa uu suurtogeliyey in ay xeerarka bangiyada islaamiga ah la ansixiyo 2012-kii, ay sameeyaan baarlamaanka iyo dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in ay dhiiri gelinayaan maalgashiga ganacsi ee lagu soo kordhiyey Somaliland.
Runtii maanta waa maalin weyn, farxadna waynu tahay runtii xukuumad ahaan in maanta ku soo biiray saaxadda Somaliland bangiga saddexaad oo ah bangigan Premier Bank aan maanta u joogno daahfurkiisa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay, sababtoo ah waddanku cid kasta oo maalgelin ku soo kordhinaysa, saa la sheegay, ama sheeye haato ama sokeeye haato, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, waana dhiiri gelaynaa.
Bangigani caalamiga ah ee Premier Bank ayaa wax weyn ka tari doona dhaqdhaqaaqa iyo kaydinta lacagta adag ee elektarooniga ah. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.
Ilaa 8 ruux ayaa.